Ha noqon qof ku mutaysta weelka kan cadaab Ilaahay xaggii ka yimaada oo ugu horeeya cadaabulqabri. Masaladu waa mid khatar ah. Ibriiqa ha ku istijoon ilaa aad shuruudihiisa ilaalisid mooyaane. Sidoo kale oo midka labaada, tuubada musqusha kan weeye midkan ka hadlayno iyo wax kastoo shabaha, ku istijoon, ka carar ilaa inaad shuruuddan ilaalisid mooyaane. Waana ninka qabriga lagu cadaabay nebigu soo maray waxyaalihii cadaabulqabriga uu sababay. Ka taxadar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, waa idin salaamay meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhawaada casharkaani cusub. Nadaafadda iyo qofku inuu ilaaliyo qaabka uu najaasada iskaga mayrayo waa shay muhiima oo sharciya oo qofku inuu sahlado oo fududaysto aysan ahayn, waayo nadaafaddu waa kala barka iimaanka. Iimaankaada 50% dhinaca nadaafaddu ka imaanaya. Sidaa darteed baan waxaynu nahay ummadii nadaafadda, walow baryahan dambe markay nadaafadda caamkan noqoto aynu ka gaabinay ama aynu ku gaboodfalnay. Si aad nadaafadaada u ilaalisid, waa inaad ogaataa waxaad ku istijoonaysid iyo aaladaad u isticmaalaysid. Biyuhu intay la eg yihiin aad ku istijoonaysid, kaadida iyo saxarada iskaga dhaqaysid, iyo aaladaad u adeegsanaysid waa inaad ka taxadartaa. Dhinaca kale waa inaad ka taxadartaa oo ogaataad fahamtaa arkaanta ay ku taagan tahay nadaafadaadu, tiirarkay ku taagan tahay. Markaad rabtid najaasa iska dhaqdid, maxaa lagaga baahan yahay? Shuruudda maxaa loo baahan yahay? Sideedaba ma ahan inaynu iska dhigno, iska baxno, wixii aynu markaa gacanta la haleelana aynu iskaga dhaqno. Ibriiqa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu istijoodo, kaasoo aan rabo masaladan inaan kuugu sheego oo aan ku dhaho iska ilaali, ka taxadar, ha noqon qof ku mutaysta weelka kan cadaab Ilaahay xaggii ka yimaada oo ugu horeeya cadaabulqabri. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qubuur buu soo maray. Laba ka mida qubuurtii ayuu geeda ku tallaalay isagoo u ducaynaya. Kaasay saxaabadii la socday waxay weydiiyeen, sidaan maxaa u samaynaysaa rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la ii sheegay buu aan arkay labada halkan ku jira in la cadaabayo, marka waxaan geedkan ugu tallaalay lacalla Ilaahay inuu cadaabka ka khafiifiyo. U shafeecaya sala allahu calayhi wasalam, waayo waa nebi raxiima ra'uufa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kaasaa waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labadan nin ama labadan qof ee meesha ku jira sababta loo cadaabayo, maxay kasbadeen, maxay galabsadeen? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, midi dadku isku diri jiray. Qofka halkan ku jira meydka la cadaabayo, qabriga lagu cadaabayo, ee khalqiga dhammaan ay maqlayaan insiga iyo jinka marka laga reebo, waxaa loo haystaa oo laga raacay waxa weeye dadku isku diraa, waa namaam, dadku u kala warqaadaa isagoo isku fasaadinayo, kala irdhaynayo, kala geynayo, isku diraya. Midka labaadna waana ujeedka halkan aynu ka leenahay, waa qofka aan kaadida iska asturin xilliga uu gudanayo kaadida ama uu iska dhaqayo aan si fiican iskaga nadiifin. Halkaa anoo kaaga cabsanaya khatartaas shabakadaa leh aadan ku dhicin ayaan kuu digayaa. Masaladu masale la fududaysanaya maahan, mid sahlan ma ahan, mid yaroo layska dulmara ma ahan. Masaladu waa mid khatar ah. Ibriiqa ha ku istijoon ilaa aad shuruudihiisa ilaalisid mooyaane. Sidoo kale oo midka labaada, tuubada musqusha ee taaganee biyuhu kasoo dareeraya aad garanaysaan, tuubadaasna ha isticmaalin ilaa inaad shuruudan ilaalisid mooyaane. Awalan tuubada waan garanaynaa, ibriiqana waad garanaysaan. Tuubada waad garanaysaan, musqusha waxaad garanaysaan oo kale ibriiqa. Ibriiqa tusaale oo kale kanoo kale u noqon karaa oo gacmahana lagu dhaqdo loo adeegsado, kanoo kale u noqon karaa, ka yar buu noqon karaa, ka weyn buu noqon karaa. Ibriiq waa saas oo kale. Mid caagaa jira oo mid dhalaabaa jira oo mid sidanaa jira, macdan kalaa. Kan weeye midkan ka hadlayno iyo wax kastoo shabaha, ha ku istijoon, ka carar ilaa inaad shuruuddan ilaalisid mooyaane. Awalan markaad isku dhaqaysid, biyaha ku jira halkaas waa inaad hubsataa biyo kugu filan inay yihiin. Dadka qaar waxay u haystaan biyaha inay isku mid yihiin. Aqlabka dadka haddii la weydiiyo maantay biyaha lagu istijooday ee najaaso suulin karaa heerkee bay gaarsiisan yihiin, mise biyaha waa iska isticmaalaan midkii la arkaba wax un biyo ah meesha qooye, kadibna biyihii yaraa ee halkaa ku jiray waxay keenayaan in aaggii ka agdhowaa meesha saxaradu ka soo baxday ama kaadida ay sii gaarsiiso najaaso aysan marka hore qabin. Ibriiqa iyo biyaha yaree ku jira Ha ku istijoon, waa khatare. Istijadu ma ansaxayso, daahirna ma tihi. Tuubaduna waa sidoo kale, ilaa inaad ilaalisid mooyaane. Inkastoy tuubada uga duwan tahay biyihii inay iyadoo soo marayaan oo ay toos u soo qaadayso, laakiin khatartay dadku galaan waxa weeye markay biyahaas tuubada meesha saxarada makaadidu ka soo baxda ku dhiijinayaan, xoog bay u qabtaan. Meesha tuubadu markay biyaha soo maraanna xoog bay biyuhu u soo tuuraan. Marka halkaa najaasada ku dhaqaysid aad xoog ugu tuujisay, ogow biyihii waa soo faniineen, bawdyahaada waa gaareen, lowyihii waa gaareen, rubamaa dharkii aad qabtay inay soo gaareen. Maxaad samaynaysaa marka? Tuubada markaad ku istijoonaysid afka hore ka qabo, aayar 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 aayar. Ama haddii kale baaldi halkan soo dhigo, biyo ku jiraan weel soo darso, aayar aayar ugu shub. Markaad istiraahda alleelaha najaasada waad jabisay inteedii badan, tuubada ku dhiiji. Khaladkan samayna tuubadan ku samayna waxa weeye inaynu tuubadii soo qabanno markay saxaradu dhammaato, qofkii saxaradiisii u guto, kaadida ay ka dhammaato, kadibna xoog. Ogow tuubada markaad dhiijinaysidna halkay gaarsiinaysaa biyaha? Halkaasoo kale derbigaasay gaarsiinaysaa. Marka maxay keentay? Meeshii ku daahirin lahayd najaasada kugu sii faafisayba, aad ku dhiijisayba, biyuhu xoog bay u socdeen, meeshii najaasada ku dhaceen, waa faniineen, waa kugu faniineen. Soo ma ogi? Iska ilaali, sharci weeye masaladan. Masala aad fududaysan kartid ma ahan. Aayar aayar u dhiij ama gogol dhac, sida horaan tilmaamay, baadilka oo kale u samee. Ibriiquna waa la mid. Ibriiqu see la mid yahay? Inta badan biyihiisu waa yaryahay, najaaso kaagama kafaynayo. Sidoo kalena asaguna waa la midoo biyaha yarka ee meesha dhuuban ee afkii soo maraya waxaa laga yaabaa inay najaasada sida tuubada kugu faafiyaan. Ujeedku waxa weeye taxadar qof yahow. Fiqiga waxaa looga hadlaa qofku markuu ku kaadinayo meel gawaan ah, aan ciid bacaan lahayn, kaadiduu qay ku siiyey way ku soo noqonaysaa, way ku soo firdhisaa. Waana ninka qabriga lagu cadaabay nebigu soo maray waxyaalihii cadaabulqabriga uu sababay. U fiirsada walaalayaal. Marka kaadida meeshaad ku sii daynaysid iska ilaali. Xataa saxarada ama kaadida markaad meesha godkii musqusha aad ku istijoonaysay ama meeshii kale bannaanba ha ahaatee, waa inay tahay meel u diyaarsan jawigaas. Oo haddii aad ka fog tahay, kor uga kacsan tahay fadhigii musqusha, kadibna saxaradii ay kaa soo dhacdo, laga yaabaaba iyadoo aada u weyn, kadibna biyihii yarkaa meesha ku jira ee godka ku jira ee najaasada ay ku dul dhacdo, kadibna fariid kaa daba keenta, ka war? Weli ma ka fikirta taas? Soo iska sii daysay ama kaadida haddii la guri sii daysay oo aad caagii ama fadhigii ee musqusha darbigeedii aad dhis ku siisay, ama aad biyihii yarkaa meesha ku jira awalba si najaasada aad ku rid, kadib firir kugu soo celisay, weli ma ka taxadarta waxaas oo dhan? Waa iimaankaada, waa diintaada, waa cibaadadaada waxay ku xiran tahay. Isdaahiriya si fiican isu daahiriya, iskana ilaaliya khaladaadka tahaaradu dadku ku sameynaya oo sidaas iyo arrimaha aan tusaaleeye ah ee firirkaas keenaya, iyadoo aan laga fiirsanayn sida layskaga dhaqo iyo shayga layskaga dhaqaya sida loo isticmaalo, iyadoo aan laga fiirsanayn. Tuubadaasa ka mid oo aad dadku ugu jabay inta badan dadka qurbahan jooga iyo dadka dowladda adduunyadan jooga ama dadka maaragtay magaalooyinka waaweyn jooga ee dee ibriiqa inta badan ay isticmaaleen, dhish hore uga shubayaan, kadibna kaadidii iyo saxaradii firarkooday kugu soo daynayeen, dharkii baa kaa najaasoobaya, boodihii jirkii kala najaasoobaya. Najaasadu waxay sii kala gaarsiinaysaa biyihii dareeraha ahaa meelo kale oo ka agdhowaa meelshii najaasadu ka soo baxday, kadibna najaaso ayay wada noqonayaan. Taasaan kaaga digayaa, ka taxadar adoo bil cibaado jooga oo ramadaana oo doonaysid inaad cibaadada badisid, ikhlaas ka badisid, dadaal ka badisid, halkaas ayaan lagaa raacin. Jaanibkaas iska adkeeya. Dadka waxaan dareemay inaysan aad iyo aad uga taxadarin masaladaas. Isma weydiiyaan biyaha lagu najaasa layskaga dhaqayo, qaabka layskaga dhaqayo, makaanku qofku ku fadhiyo makaan sii najaasayn kara ma yahay haddii uu si degdega u isticmaalayo wixii la midka. Waxaan rajaynayaa walaalayaal fariintayda inaad fahamteen oo aad gaarsiin doontaan inta kale ee weli uusan gaarin ee muslimiinta ah, say cibaadadoodu ansax u noqoto biidni illah. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.